Khayrta, aad baan idiin salaamayaa meel walbaad igala socotaan. Waxaan rabay inaan in yar halkan maanta isdul taagno labada warshadood een ka soconno. Ta ugu horeysa waa qalbiga, waa halka qalbiga waxaanu ka soconnaa, hooyga dareenka, waa halka hamiga uu ka yimaado. Qofka haddii lagu yidhaahdo hami sare yeelo, hamigu wuxuu ka yimaadaa halkaayo qalbiga. Warshada labaadna waxa weeyaan waa maskaxda, waa mashiinka dhan aynu ku fikirno, aanu plan-ka ku dhigno, aanu strategy-ga ku dhigno. Qofka marka la leeyahay hadaf yeelo, hadafku marka wuxuu ka yimaadaa halkaayo maskaxda. Labada haddaad fahanto, naftaada waad baran doontaa insha Allah. Labadaa kala fahm. Hamigu waa waxa fog inaad qalbigii kaga dareento, kaga fikirto, go-aan ku qaadato. Qofka marka la leeyahay goal waa inuu yeesho, goal-ku waa maxay? Matan adigoo isle 10 sano gudaheeda insha Allah heerkaasaan raba inaan gaadho, heer jaamacadeed inaan kasoo baxo, guri inaan dhisto, inaan arrintaa arrintaa qabsado. Yacni qofku goal-ka waxa weeyaan waa xaggu ka dhaqaaqayo iyo halkuu ku joogsanayo, halkuu sawiranayo, halkuu rabo inuu istaago, calankiisa ka taago yaa goal la idhaahdaa. Inagu goal-kan kaleynu naqaanayo, kubadda intu qofku la cararo goolka ka dhalinayo, waa saas oo kale iyaduna. Marka insha Allah waxaad ogaataa goal-ka iyo maxay daye dareenka iyo waxaad go-aansanayso iyo volonté-ga iyo wax walba oo jeceshahay inaad gaadho, hamigaas oo dhan halkaa iyo qalbigu ka imanaya. Hadafkuna wuxuu ka yimaadaa halkaa iyo maskaxda. Hadafku waa maxay? Hadafku waa objective-kaad leedahay. Hadafku waa hamigan aad leedahay saad u gaadhi lahayd. Marka maskaxdu waxay mar walba ku fiican tahay oona loogu talagalay arrimaha dhow inuu kula xaliyo. Wixii maanta dhacaya, maanta maxaad gashanaysaa, xillimaad soo toosaysaa, dariiqeed maraysaa, ayaad u tegaysaa, casharkeed ka shaqaynaysaa, wixii maanta taagan, wixii beri taagan, wixii sahan dambe taagan, waxyaalaha dhow wuu kaala shaqaynayaa maskaxdu. Maskaxdu waxyaalaha fogna uu kaala shaqaynayaa marka aad dhinaca iyo qalbiga aad ka go-aamiso oo hamigaaga xagga iyo qalbiga wax laga dareemaa. Halkaa markuu go-aanku ka yimaado, maskaxdu uu kaala fikiri karaa waxa fog, laakiin maskaxda waxa aada iyo aada ugu adag waxyaalaha fog eed su-aasha iska weydiinayso. Markaad maskaxda su-aasha ku badiso, uu dawakhayaa, waxa weeyaan waad karkarinaysaa. Marka waxyaalaha future-ka ku saabsan maskaxdeenu ma oga, Ilaahay unbaa og. Marka buuqa badan maskaxda ka yaree, walwalka badan maskaxda ka yaree, su-aasha badan maskaxda ka yaree. Su-aal waad isweydiin kartaa, qorshe waad samaysan kartaa, wixii khatar ah maxay aad iska ilaalinayso waad se su-aali kartaa, laakiin mar iyo laba ma aha inaad maanta dhan 24 hour dul taagnaato su-aashaasi, ma aha inaad isbuuqiso. Marka insha Allah waxaad 100% ku dadaashaa maskaxda inaad u isticmaasho waxyaalaha dhow, waxaad fahmayso. Wixii kugu culus inaad fahmayna, dee Ilaahay wuu inoo tilmaamay halka loo marayo. Ilaahay wuxuu yiri: waxaad u baahan tihiin inaad fahmi weydaan, fafiruu ila Allah, aniga iisoo carara. Waxa la fahmi waayo, aniga iisoo carara. Isaga adduunkana Ilaahay sameeyey, isagaa su-aalaha isweydiinaysa jawaabtiisa haya. Waxaanaad raadinayso Rabbi baa og halkuu jiro, inuu kuu fiican yahay in kale. Marka wixii culays kuga haysta, maad aragtay, maskaxdaaduna ka jawaabi karayn, eed ku dawaqdo, eed hurdo la-aan ka qaado, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar. Laba ragcadood tuko, kac, weysayso, laba ragcadood tuko. Wixii culays kugu haya ee future-ka su-aalaad ka weydiinayso, Ilaahay u dah. Labadaa ila fahma. Hamiga wuxuu ka yimaadaa halka iyo qalbiga. Waa dareen weeyaan, waa go-aanaad qalbiga kasoo qaadanayso, waa niyadda waxaad ka keenayso, waa waxaad jeceshahay inaad qabato. Qalbigaa waxyaalaha iyo go-aankaad ka keentay maskaxda fariimuu usoo dirayaa. Markaad niyadda wax ka keento, maskaxdiiba automatically is oranaysaa: halkeen ka bilownaa? Marka hadaf baad yeelanaysaa: waxa aan hamiga ku rabo, waxa aan doonayo, himilooyinkaan leeyahay, dariiqeynu maraa. Waad isa su-aalaysaa, maskaxdii baa isa su-aalaysa. Markaasaad step by step leedahay: maanta waxaan rabaa inaan sameeyo, beri sahan dambe intan, arrintan, arrintan. Marka waxaad ka bilaabaysaa A, waxaad ku xigsiin B. Laakiin adigoo A maraya, haddaad maskaxdaadii weydiiso Z, Z ma gaadhnaa? Ma noqonaysa de. Maxaa ka horeeya? Wax badan baa ka horeeya. L baa ka horeysa, O baa ka horeysa. So waxa weeyaan xarfo badan baa ka horeeya. Ha boodboodin. Waan kugu celinaya, insha Allah. Maskaxda waxaa loogu talagalay hadafka, waxyaalaha dhow inaad kaga shaqeyso. Qalbigana waa hamiga, waxyaalaha fog. Qalbiga markaad hal mar aad ka dareento, waxaad ku dhaqaaqaysaa markaa inay markaa aad strategy dejiso, plan dejisato, taana aad step by step aad u fahanto.